Xoghayaha amniga xisbiga Wadani Ibraahim Ducaale Boos oo ka hadlay shaqaaqada ku dhex martay laba beelood oo walaala ah deegaamo ka tirsan gobolka Sool, isagoo ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka dirayaa baaq nabadeed oo ku wajahan beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay gobolka Sool, gaar ahaan Lafaweyne area. Markaas sida la sheegay dhimasho iyo dhaawacba sababay dagaalkaas, dhimasho iyo dhaawacba sababay. Xisbi ahaan, anigoo ah xogeeyaha xisbiga amniga Wadani, waxaan marka halkan taasi horta uga diranayo iyo baaq nabadeedba dadka walaalaha dirirta ku dhex martay gobolka. Walaalayaal, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, waxaan leenahay horta marka hore nabadda qaato, qoriga dhiga, caqliguna ha shaqeeyo nabadda.